Hambalyo, hambalyo Sahro Sheekh Nuur oo dhammaystay 114 Qur-aanka Kariimka. Xafladan quruxda badan waxaa loo qabtay Sahro Sheekh oo ah gabar da'yar oo Alle waafajiyey xifdinta Qur-aanka Kariimka. Xafladan waxaa suurageliyey oo qabanqaabadeeda lahaa labadeeda waalid, aabo Sheekh Nuur Macalin Cabdille iyo hooyadeed Xadaayo Tuuti Cabdille. Farxinta awlaada iyo ku dhiirigelinta xifdinta Qur-aanka Kariimka waxay kor u qaadaysaa niyadda awlaadda, iyagoo dareemaya qiimaha cilmiga ay barteen. Sahrana waxay ka mid noqotay dadka dabaaldega noocaasa nasiibka u helay, waxaana garashadeeda lahaa labadeeda waalid. Allah u barakeeyay. Idinkana maasha Allah soo dhaha. Haddaan nahay bahda Afra Daafi and Visa, waxaan leenahay Ilaahay cilmiga aad baratay ha kaaga dhigo tii ku aflaxda, labadeeda waalidna Allaha ka dhigo kuwa ka abaalmariyo. Gogashan waxaa sii nuuriyey ehelka gabadha oo ku sugnaa xafladda, iyagoo garabkooda taagnaa, waxaana ugu horeeya hooyo Hidaayo iyo habareerayaal kala Nasro, Sahaaro iyo walaalayaal. Waxaana ugu horeeya Ayuub, Qamar, Sihaam, Bakar, Maa'ido, Xaliimo, Maxamed Kheyr iyo Nasre Xasan. Haddaba aynan kaga dhex baxo qayb ka mid a waalidiinta oo xafladan hadal ka jeediyey.
Bismillaahi, awalan waxaa u hambalyeynayaa gabadheyda Sahra Sheekh Nuur oo dhammaystay Qur-aanka Kariimka. Dabadeed waxaan ku faraxsanahay inay Afra Daafi.
Faraxsanahay, waxaa Qur-aanka Kariimka dhamaystay gabadheyda Sahra Nuur Sheekh oo habro u ahay xafladeena quruxda badan.
Afra Daafi oo aad iyo aad soo dhaweyn qurux badan, qiimo qurux badan, maasha Allah. Gabarteeda waxaan leeyahay mar labaad hambalyo, hambalyo. Insha Allah gabdhahan dhanna waxaan leeyahay saana laydin sameynaa Qur-aanka dhameeya.
Wow.